Qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore xilalka uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalkaasi Jabuuti iyo qodobadii kala duwanaa ee ka soo baxay. Xubnahani ayaa kala ahaa Maxamed Muuse Cabdi Galaydh oo hore agaasimayaal kala duwan uga soo noqday ka mid ah wasaaradaha dalka, guddoomiye hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Ibraahim Dhoobaale iyo taliyo hore ee ciidamada nabad sugidda Somaliland Ibraahim Doodi. Waxaana ugu horreyntii ka hadleen aragtidooda la xidhiidha wadahadaladaasi iyo shirka ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen qodobada kala duwan ee la gudboon labada dhinac, iyagoona fariimo u kala diray madaxweynaha iyo shacabka.
Kow, in shirkan lagu wado deganaanshiyo, dulqaad, aqoon, daacadnimo, wadaninimo iyo ka runsheeg wada hadallada qaabka ay u dhacayaan iyo qaabka processka ay marayaan, in intaba dhammaanba dadku reer Somaliland iyo cidda hawsha howlwadeenkiiba inay intaa samir badan iyo adkaysi iyo dulqaad iyo gees walba inay hawshan lagu wado. Waxaana qabaa inaan wada hadalkan ku dhammaanaynin muddo kooban, muddo yarra ku dhammaanaynin, wakhti buu qaadanaya. In wakhtigiisa la siiyo oo loo daayiyo cidda u igman ee hawshan wadaysa. Shirkan waa bilow. Su-aasha meesha tale waxa weeye, shirkan iminka bilaabmay maxay Somaliland ka faa'iiday? Annagu waxaanu qabnaa inay Somaliland ka faa'iiday laba qodob oo very important ah. Qodob waxa weeyaan, ka koowaad, Somaliland iyo Soomaaliya inay laba two parallel states yihiin, oo markii hore ay barbar yaacayeen state yar yar oo markii hore Soomaaliya ka go'ay, laakiin maanta runtii ay caddaatay labadii state ee unkay Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay yihiin Somaliland iyo Somali South. Qodobka labaad inay Somaliland ka faa'iido waxa weeye in la helo third party, labada dhinac part saddexaad oo dhexdhexaad ah oo labadooduba dhegeysta. Waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland inuu wada hadallada ku qaabilo deganaanshiyo iyo dulqaad iyo aamusnaan iyo kalsooni buuxda oo uu siiyo madaxweynaha iyo guddida. Aqoonyahanka maxaa la gudboon? Aqoonyahanka waxaan u soo jeedinaynaa inay roolkooda ay qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii tallaabo geesinimaba ayuu qaaday. Waxaanu leenahay waa ku dhiiratay, ku dhiiro, hore ugu soco.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, maadaama go'aano kaa horreeyey oo ah mufaawadaadku ay hore u jireen oo la qaatay, iminkana kalsoonida dalka iyo dadkaba aad haysato, waxaan ku leeyahay ku dhiiro, qof dhiiro noqo. Bulshadana waxaan leeyahay kalsoonida aynu madaxweynaha aynu siinay in aynu ka daba maaragtay wax ka nidhaahno, dabadiisa ka nidhaahno, oo uu noqdo canaanka yaab reer ma doojo, canaanka yaab reer ma doojo. Taasi aan ugu dhicin madaxweynaheena, waxaan leenahay madaxweyne dhiiro, bulshaduna waa inay ku kalsoonaataa sida uu madaxweynuhu iyo waftigiisu waxa ay noo soo qaadaan.
Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, waxa weeye roqan ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ereyada xunxun inaynu iska dayno, inaynu fahanno siyaasadda, waxyaabo badanna aynan madaxda afka ka gelin, gacanta oo dhan soo rida, waayo waxa weeye waxyaabo badan baa siyaasadda xuruuftu say u qoran tahay looma eego. Wax waliba between the two lines bay ku jiraan. Wax badan oo aan shakhsiyaadka caadigii fahmi karayn oo badan ayaa dhici karta. Inaynu sugno, yaynaan noqon islaantii dhagaala ayd ee lagu yidhi odaygaagii baa dhintay, ay tii kee ale ninkaagii, ay tidhi kuma dhaco. Innagoo aan wixiiba fahmin oo hadalkii aanu ka soo dhammaan meeshii ayaanu erey tuuraynaa. Islaantaa qalbigeeda waxaa ku jiray wuu ku furayaa uun, kuma dhaco un bay tidhi. Marka inaynu amuuraha qaarkood aad iyo aad aynu ugu fiirsanno, muwaafaqo iyo kala dambaynbe baynu u baahannahay. Maanta waxa weeye mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.